Wacaana wanaagsan idilhantiima daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal dhinacyo badan ah u diyaar garoobay markaan. Haddaba maxaa ka jira in hubka dhigis lagu sameynayo mucaaradka, sidoo kalena lasoo afjaray kiiska Axmed Madoobe si loo qabto doorasho qof iyo coda? Goormo ayay bilaabanaysaa doorashooyinka tooska ah ee uu qabanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararka kale waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ballanqaad culus u sameeyey ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, iyo Puntland oo si adag ugu soo jawaabtay ra-iisul wasaare Xamse oo dhowaan taageeray qodobada heshiiska ururka Xamaas iyo Israa'iil, xilli Yahuudda ay isaga baxayso Gaza iyada oo ku jabtay heshiiskaasi. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey heshiiska weyn ee ay gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, xilli dowladaha Qatar iyo kuwo kale ay ku dhawaaqeen xabad joojin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya dagaal dhinacyo badan ah oo uu ku qaado mucaaradka iyo Jubbaland ninka hogaamiye ee Axmed Madoobe. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsaday in markaan wixii ka dambeeya waqti uusan harin, islamarkaana uu qorsheynayo haatan in uu gudagalo arrimaha ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ee la doonayo in la qabto bartamaha bishan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in ee ka hor bisha lixaad ee Juun wax weliba ay usoo dhammaadaan, islamarkaana uu soo afjaro kiisas ay ka mid yihiin in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo iyo in sidoo kale Axmed Madoobe meesha laga saaro. Walow Axmed Madoobe la leeyahay waa uu sii adkeysan karaa ilaa iyo muddo hal sano ah ama inta laga gaarayo doorashooyinka uu qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa madaxweynaha iyo weliba sidoo kale kooxdiisa ay doonayaan in si uun lagu soo afjaro Axmed Madoobe, haddii ay noqon lahayd dagaal ama siyaasad. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmahan waxaa aada u soconaya qorshe la doonayo in mucaaradka lagu ogaado tirada hubka ay haystaan, inta ay heli karaan iyo sidoo kale sida ay tahay in hubkaasi looga dhigo. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guryaha loogu soo daadan doono ciddii haysata hub, islamarkaana aanan loo fiirin doonin in uu yahay siyaasi iyo in kale. Arrintaasi oo si weyn u taabatay ee dhinaca mucaaradka. Qorshahan waxa uu yahay mid markaasi iminka soconaya, islamarkaana la doonayo in la fuliyo marka la gaaro bisha May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo keliya ayaa u harsanaan doonta, taas oo markaa culays kusii noqon karta, maadaama dhinacyo badan ay weli markaasi ka maqan yihiin, islamarkaana arrinta haatan ay tahay mid markaasi faraha ee kasii baxaysa. Dhinaca kale, kiiska Axmed Madoobe ayaa isaguna ah mid kale oo adag oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dareemayaan ee cadaadis xoog leh, walow ay rafasho badan ee dhinacyadaasi wadageli doonaan, islamarkaana wixii markaasi ka dambeeya la ogaan doonaa cidda adkaan karta. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu sii adkaysto, maadaama hadda cunaqabateenno badan ay saaran yihiin, laakiin uu ka dhursugayo ilaa iyo dhammaadka ee markaasi sanadkan, markaas oo uu qiimeyn doono doorashooyinka sida markaa loo qaban doono. Waxaa suurtagal ah in wixii xilligaasi ka dambeeya wadahadallo la galo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ugu adkaysto oo uu qabsado doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta mucaaradkana aysan ogoleen, walow arrintaasi ay adkaan doonto. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ballanqaad culus u sameeyey Puntland ciidankeeda, isagoo uu ku taageeray qorshaha dagaal ee ay kula jiraan kooxda markaasi ee Daacish. Taliyaha ayaa sheegay in loo fududeyn doono hub iyo sidoo kale saanad kala duwan, islamarkaana militariga Soomaaliya uu ka qayb qaadan doono howlgalkaas lagu ciribtirayo kooxda ee Daacish ee halkaasi ka dagaalanta, walow Puntland ay iyadu markaasi aada u diidan tahay dhinaca dowladda federaalka. Puntland ayaa waxa ay aada uga hortimid hadalkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku taageeray maamulkaas, iyadoo sheegtay in hadalkaas uu ahaa mid loo soo dhiibay ee Xamse, islamarkaana isagoo aanu waxgoyn karin. Hadalkaas waxaa sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo isagu toddobaad toddobaad ugu soo jawaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama dowladda wax walba oo ay ka tiraahda Puntland isagu markaasi jawaab ka bixiya. Puntland iyo dowladda federaalka ayaana Aad iyo aad markaasi u kala fog. Wahagaag, markaan waxaanu eegeynaa heshiiska ay wada gaareen Israa'iil iyo ururka Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyeen heshiis xabajoojin ah oo ka kooban saddex weji kadib 15 bilood oo colaad ah. Warkan ayuuna ka sheegay Dooxa. Madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku shaaciyey: "Waxaan heshiis u helnay dadka afduubka loo haysto ee Bariga Dhexe, dhowaan ayaa la sii dayn doonaa." Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa heshiiska la wadaagay wargeeska Middle East. Qoraalka heshiiska ayaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee xabajoojinta uu ku lug yeelan doono isdhaafsiga maxaabiista iyo kusoo noqoshada ee xasilooni waarta, iyo ujeeddaduna in ay tahay in la gaaro xabajoojin markaasi ee rasmi ah. Sida ku cad heshiiska, 33 qof oo Israa'iiliyiin ah oo lagu hayay Gaza ayaa lasii dayn doonaa qayb ka mid ah wejiga koowaad oo ay ku jiraan sagaal qof oo xanuunsan ama dhaawaca. Israa'iil ayaa sii dayn doonta dhankeeda 1000 Falastiiniyiin ah oo la xiray laga soo bilaabo Oktoobar 8-deedii 2023. 33-da maxbuus ee lasii daynayo Israa'iil u dhashay waxaa markaa ku jiri doona dhowr nin oo da'doodu ka weyntahay 50 sano, waxaana lagu bedelan doonaa Falastiiniyiin xabsi daa'in ku xukunaa, oo hal maxbuus oo Israa'iil ah waxaa lagu bedelan doonaa saddex Falastiiniyiina iyo Falastiiniyiin kale oo xukunno kala duwan ee ku xukuman, oo hal maxbuus oo Israa'iil ah lagu bedelan doono 27 Falastiiniyiin ah. Heshiiskan ayaa waxauu sidoo kale dhigayaa in Israa'iil ay isaga baxdo Gaza 700 mitir ama wax ka yar 1 kilomitir ayay markaasi ka bixi doontaa Gaza, waxaana markaasi lasii ambaqaadi doonaa iskudayada la doonayo in xaaladda lagu hagaajiyo. Waxaa sidoo kale la ogolaan doonaa in marinka Rafax la furo. Waxaa sidoo kale la ogolaan doonaa in ay ku laabtaan dhanka gaadiidka waqooyiga maalinta toddobaad, iyada oo lagu samayn doono baaritaano ay fulin doonto shirkad gaar loo leeyahay oo Israa'iil la go'aamin doonto dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah. Qorshaha guud ee wejiga labaad ayaa ah in dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah lasii dayn doono, beddelkeedana ay Israa'iil si buuxda uga baxayso ee Gaza. Sidaas ayaana heshiisku qodobadiisa ugu waaweyn ay yihiin. Dowlada markaasi Qatar iyo Masar, waa dowlada Qatar iyo Maraykanka ay ka mid yihiin, ayaana heshiiskan garwadeyn buuxa markaasi ka ahaa. Gudahaan intaas ayuu inooga dhan yahay, saaxiib yaal, wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho.